Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Layaabka Dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xubintan waxaan idinkugu haynaa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Waa jacayl dartii ma u ordi lahayd 90 kilomitir, weliba inaad guursato? Ma u ordi lahayd masaafo gaaraysa Muqdisho ilaa iyo Jowhar? Waa Muqdisho ilaa iyo Jowhar jacayl dartii iyo inaad guursato orod ma u samayn lahayd? Waa sheeko aad iyo aad xiise u leh, waana halkuu ka yidhi abwaanka Soomaaliyeed: "Jacayl dhiig ma lagu qoray?" Macnaha dhiiggaagii intaa soo qabatay waraaq ma ku qortay oo ma ka dhigtay qalin ama qaddii qalinka, oo ma ku qortay erayo soo jiidanaya gabadha ama wiilka aad jeceshahay? Waxaana taasi ay ka turjumaysaa in ruuxa aad jeclaatay aad u mari karto waxa aad doonto, una mudan karto xaalad kasta. Dhacdadan waxay ka dhacday waddanka Koonfur Afrika. Nin 57 sano jira, waa laga yaabaa dadka qaarkii inay is yidhahdaan ninkani waa nin weyn ee waxaan la yaab kale muxuu u sameeyey? Waa waxa laga filan karo inuu sameeyo qof da'diisu 20 tahay, 25 tahay ama 30 tahay. Laakiin 57 sano nin jira ayaa u orday 90 kilomitir si uu u guursado gabadhii ay iscalmadeen ee ay isjeclaayeen. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Joseph Kagiso Ndlovu. Waa nin 57 sano jira. Waxa uu ka qayb galay tartan orod oo maraton oo dalkaasi ka dhacay. Ninkan ujeedduu lahaa horta hadda ka hor dhowr jeer ayuu ka qayb galay tartamadan maratoonka, laakiin labadii sano ugu dambeysay, dabcan waxaan u malaynaya inay tahay arrintii COVIDka dartii, ma aanu ordin. Ninkan gabadha uu u ordayo iminka ee ujeeddada uu ka leeyahay uuna intaasi oo dhan 90-ka kilomitir u ordayo waa gabadh ay xiriir saaxiibtinimo lahaayeen sanadihii lasoo dhaafay. Ballankooda wuxuu ahaa inay isguursadaan sanadka soo socda, laakiin arrintii uu ka soo hormariyey ninkan, weliba si la yaab leh ayuu ugu soo hormariyey. Joseph waa nin ujeeddo leh, doonayan inuu ka jiba keeno jacaylkan intaas oo sano oo u soo jidboonayey. Tartanka markii la gaaray meeshii uu ku idlaanayey ayuu la soo baxay boorkan aad u jeedaan. Gabadha magaceeda ku qoran. Gabadha waxaa la yidhahdaa Prudence. Markaas wuxuu yidhi: "Prudence, ma isguursannaa? Dartaa baan 90 kilomitir u orday." Hadal kama bannaaneen. Gabadhii halkii ayaa ku aqbashay guurkii. Arrintii waxay noqotay arrin aad iyo aad u soo jiidatay warbaahinta waddanka Koonfur Afrika iyo dunida inteeda kale. Waxay kaloo noqotay sheeko ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan ee baraha bulshada lagu hadalhayo, dadkan way aad iyo aad u wadaagayaan. Joseph oo saxaafadda la hadlay ayaa waxaa la su'aalay: "Arrintan gabadhu misla ogeedeen?" Markaasuu yidhi: "Maya, oo guurkeenna ballankiisa wuxuu ahaa inuu dhaco sanadka soo socda, laakiin arrinta aniga ayaa ka soo hormariyey. Waxay keliya u joogtay," buu yidhi, "tartanka inay aniga i taageerto." Sheekada waxaa xiisaha u yeelay waxa weeye sida dadka ay uga falcelinayaan baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, oo dadku ay leeyihiin ninkan masaafada intaas la eg wuxuu u orday jacayl uu doonayo gabadhan qalbigeeda inuu hanto oo uu guursado. Waana hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada maanta ka taagan. Jacaylku indho iyo dhagama leh baa la yidhi, kuguma nasiibo fursad kale. Marka waxay ila tahay Joseph inuu jacaylkiisa u arkay fursaddan inay tahay tii uu uga faa'iidaysan lahaa. Marka waxay u muuqataa Joseph inuu hamigiisii ku meel mariyey arrintan soo jiidatay indhihii bulshada dalkaasi Koonfur Afrika iyo warbaahinta. Adigu daawade, maxay kula tahay? Ma u ordi lahayd masaafo 90 kilomitir ah jacayl dartiis iyo inaad guursato gabadha ama wiilka aad jeceshahay? Bal ka fakar oo nala wadaag ra'yigaaga in jacayl dartiis aad 90 kilomitir u ordi lahayd, weliba adigoo 57 sano jira. Way dhici kartaa haddii nin dhalinyaro ah tahay ama gabadh dhalinyaro ah aad wax kasta u mari karto jacaylkaaga, laakiin Joseph waa 57. Adiga maxay kula tahay, daawade? Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada xubintan Layaabka Dunida. Nabadgelyo. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK.
Waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay kaa caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.